Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dhakhtar caan ahaa oo meydkiisa maanta laga helay magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay inay joojiyaan qashinka faraha badan ay ku shubayaan goobaha dadweynaha. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray dhalinyarada tahriibaysa oo aada ugu batay deegaanada maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha degmada Hodan oo codsi u diray shacabka ku nool degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Iiraan oo ka jawaabtay hanjabaadiyadii isdabajooga ahaa ee Donald Trump. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, meydka dhakhtar caan ah ayaa laga helay magaalada Beledweyne isaga oo maalmo ku jiray gurigiisa, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Gurigan iga dambeeyo waxaa ka dhacday dhacday aad ula yaabeen, islamarkaana ay dadka xaafadaha deriska leh ay aad uga naxeen. Waxaa deganaa nin lagu magacaabo Maxamed Cali Saciid, kaasoo la sheegay in 2 habeen ka hor uu halkan ay nafta kaga baxday, gaar ahaan qolkii uu ka deganaa gurigan iga dambeeyo. Waxaa la sheegay in Maxamed Cali Saciid, Allah u naxariistay, sidoo kaleeta magaciisa loo garan uga jiray Dictor Timajilac. Waxaa la sheegay in aanan lahaynin xogtiisa inta uu ku guda jiray qolka la sheegay inuu ku geeriyooday. Dadka deriska oo aynu wareysanay waxa ay noo sheegeen in markii ugu wardambeysay ay ahayd maalinimadii Sabdiga ahayd galabteeda, wixii intaasi ka dambeeyeyna aan la helin xogtiisa. Waxay dadku sheegeen in ugu dambeyn maanta la ogaaday inuu ku jiro gudaha qolka hoose, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday. Lama ogo sababta rasmiga ah uu ugu geeriyooday qolkii uu ka deganaa gurigan ku yaallo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Raade. Meedkiisa ayaa la sheegay in saacado ka hor laga qaaday halkan oo ah halkii uu ku dhintay, Allah u naxariistay. Waxaana la sheegay in la geeyey qabuuraha ku yaalla magaalada Beledweyne. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay dhacdo ay aad uga argagaxeen dadka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, ayagoona siyaabo kala duwan uga falceliyey. Isla markaasi waxaana sidoo kaleeto ugub ah in uu bal markaasi qof dhinto islamarkaana 2 habeen aanan la helin xogtiisa. Waxaa la sheegay marxuumka dhintay in guriga uu deganaa keligiis, islamarkaana aynan u deganayn wax reer ah. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in reerkiisa ay dhowaan ay kala tageen, islamarkaana ayna ku joogin waqti xaadirka uu halkaasi ku dhimanayay.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa lagu baaqay inay joojiyaan qashinka faraha badan ay ku shubayaan goobaha dadweynaha, kadib dib u habeyn lagu sameeyey mid ka mid a buundooyinka oo qashin fara badan uu yaalay, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dayactir ku bilaabeen buundada Nuur Xawaad. Buundadan oo uu ka muuqday burbur aad u xooggan, islamarkaana ay soo gaarsiiyeen fatahaadihii sanadadii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayay shacabka magaalada Beledweyne bilaabeen inay dayactiraan, iyagoona sheegay inay yihiin dad iskooda isku xilqaamay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Hiiraaweyn, sidoo kalena shacabka magaalada Beledweyne ka codsaday in qashinka laga daayo buundada.
Maanta waxaan joognaa buundada Nuur Xawaad. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn waa ku mahadsan yihiin booqashadana soo booqdeen. Hiiraan Weyn jiroo joogaan leenahay, waxay ka shaqeeyaan bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan joognaa keligii buundadii Nuur Xawaad. Buundadu way dunsaneed. Aniga ka shakhsi ahaan, aniga magacayga waxaa la yidhaha Camalo Cali Geedi, sanadkii shanaad oo ka shaqeey hayo waay. Alxamdulilah, Ilahay baa kuma dhankaasi ka go'i jirta, waa ka samayn jiray. Maanta dhanka tiirarka waddaday ka go'day, waa ka shaqaynaynaa, alxamdulilah. Lacag contribution dadka biniaadamka magaalada degan ayaan ka soo aruuriyey. Lacagta waxaan ka soo aruurinay Dadka dhallinyarada oo bulshada ah oo magaalada joogo iyo ganacsatada, hooyooyinka, dadka garadka ayaan ka soo aruurinay. Alxamdulilah, maanta in wax qabsan karna ayaan dadka tusaynay. Ilaahay baa ku mahadsan. Magaaladan Beledweyne waxay u baahan tahay dadaal dheeri u baahan tahay. Waa magaalo biyo. Hadda meesha aan taaganahay waa keligii oo Nuur Xawaad oo Xaawo Taako oo biyaha ilaa kor soo qaaday, ilaa Hilikiliyo, ilaa webiga halkaa uga shubay. Haddii qof nool ay ku dhex lagama bixi karo, waddo laga baxa ma lahan. Waxay u baahan tahay waddo in loo sameeyo ilaa iyo 5 kilo ilaa 7 kilomitir oo keliya waay, oo laba dhinac, laba hareere ka dhisan. Buundooyinna meel way ku leedahay oo buundooyin kala maro, laakiin haddaa buundada ka soo degto, gudaha soo gasho, ma ka bixi kartid. Maalin dhaweeto gaari kale wiishoo ii yaallo ayaan ku saaray, neef geela ku dhacay, waa ka saaray neefkii geela ahay. Si loo bixiyaa la waay neefkii, markaa saas baa looga bixiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in nagala soo qayb galaan. Dad badan ganacsano muxsiniin oo Ilahi wax siiyaya degan, waxaan u baahannahay in nagala soo qayb galaan. Dalkan waa dadaalaynaa. Dad walba dadkiisa u kaco, bulsho walbana dadkeeda hormariyo. Aniga Ilaahay dartiis baan ku rabnaa, cid aan ku mucaaridayna ma leh, cid aan ku jiidayna ma lahan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya nagala soo qayb galaan. Ciddii noo timaado waan soo dhaweynaa, ciddii dhagaxna sii karto, ciddii shamiitana sii karto, ciddii ciidna sii karto, ciddii shamiitana sii karto, ciddii siligna sii karto, cid walba oo u baahan waan soo dhaweynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa in nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Shaqadaana waa wadaya intaan noolahay. Ilaahay casa wajala waxaan ka codsanaynaa dal iyo dad isdhiso inuu Ilaahayna siiyo. Ilma adeerayaal, maalin dhaweeto meeshan waa meesha qashinka aan ka aruurinay. Qashinkii aan ka aruurinay waa soo dhigan, dib bay u soo dhigan. Waxaan cabasho ka nahay nimanka qashinka kusoo shuba oo magaalada joogo ayaan cabasho ka nahay. Maalin walba waa nadiifinaa, ciddii qashinka kusoo shubaan. Intay Ilaahay ka baqaan, ay awlaadooda u baqaan, ay maalkooda u baqaan, ay naftooda u baqaan, qashinkaas maalin meesha ku shuba ha ka daayaan. Maalin walba waa haagijinaa, habeenkiina lagu soo shubaa. Intay Ilaahay ka baqaan, dadka ganacsatada oo raashinleyda oo maqaayadleyda iyo dadka kaleento oo qashinka soo dhigayo ha naga daaya qashinka. Intay Ilaahay ka baqaan, maalin walba waan ku rafaadnay, bilicdii aad dishay, caafimaad daraa timiday, dhibaato weynaa timiday. Ilaahay intay ka baqaan oo codsiya naga tahay, ha naga daayaan qashinka. Hadday qashinka meeshaa ka dayi waayaan, hadhowdii markii la xiro oo la dacweeyo oo la xiro oo la xiro oo la xiro kadib, dadku way qayli doonaan. Waxaan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Beledweyne, khaasatan ummadda reer Nuur Xawaad, in nagala qayb qaataan sidaan qashinkan meesha lagu shubo saan ula dirinayna. Qashinku intuu ku jiro cudur ku jira.
Meeshaan waa waddo Islaam, waddo muslimna. Qashinka in laga qaadaa la rabaa, maaha in la dhigo. Waa Ilaahay raalli ka yahay maahan, waa ummaddu raalli ka tahayna maaha. Magaalada annaga iskale inaan nadiifsanno oo wixii cudurradu ka kacayaan qashimadaas meesha la dhigayo wixii la mid ah, waxaas aan iska waardiyeyna la ka rabaa. Hadda haddana dadaa dhibsanayo cabasho ka wado, waxaas bulshadu dhibsanaydo oo waddadu dhibsanaydo, ummadda dhan way dhibsanaysa. Dadka howlahaas wadaa ha ka waantoobo.
Maamulka Puntland ayaa isku dayaya inuu joojiyo dhalinyarada tahriibaysa oo aada ugu batay deegaanada maamulkaas. Roodo Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dhalinyarada ka tahriibaysa maamulkaasi. Waxa ay sheegeen ciddii lagu arkaa iyada oo qof tahriibinaysa in tallaabo laga qaadi doono. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka hadlay gabar si tahriib ah lagu dhoofinayay oo lagu qabtay garoonka Garowe.
Dadka tahriibta lagu qabto, sida hadda gabadh aanu la wareegayno kaleeto, Allah ka dhige, dhalinyarada laftigooda ha ogaadeen inay meel xun ku socdaan, dad dhunsan yihiin. Annaguna aanu mas-uul u nahay. Qofkii lagu qabtay tahriib ciqaab xun buu la kulmaya, meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, ama gobolkan iyo degmada ha ka soo ambabaxo. Qofkii maskaxdiisa la khaldo oo tahriib lagu tashkiiliyo, tallaabo xun baa laga qaadayaa, tallaabo aad iyo aad u adag baa laga qaadayaa. Dhallinyaradu saa ha u ogaadeen, xabsi buu mutaysanayaa, ciqaab buu mutaysanayaa. Maanta waxaanu joognaa aeroboorka gobolka Nugaal, Jenaraal Maxamed Abshir madaarkaa joognaa. Waxaanu u nimi booqasho socdaal oo ku saabsan tahriib qayladeeduna dhibtay oo nagu soo noqnoqotay. Tahriibtaas oo ah dhallinyaradii gobollada reer Puntland oo dad aan dhalin oo aan shaqo ku lahayn ay baasaboorro iyo sharci iyo intii lagu dhoofi jiray dhammaan u samaysanaya, kadibna ay ka dhoofinayaan aeroboorada Puntland oo uu ka mid yahay aeroboorkan hadda Garawe aanu joogno. Maanta aanu soo booqonnay. Howlahaas baanu iskugu nimi inaanu go-aan ka soo saarno oo aanu ka bilowno caasimadda Puntland ee Garawe, maadaama ay magaalo madaxdii tahay, aeroboorada kaletana ay nagu daydaan oo aanu malaynayna halkaas inay shaqada ka adkeeyaan sidaanu kan Garowe aanu uga adkaynay haddeer.
Iyaguna inay sidaa u howlgalaan hawshaas oo ah ilmaheennii, ciyaalkeenni aynu waalidiinta u ahayn ama aynu mas-uuliyiinta u ahayn oo mas-uuliyaddu naga saarayd, in nin aa dhalin iyo islaan aa dhalin oo shuqul iyo shaqatoonna kulahayn baa baasaboorka u samaysanaya. Shuruucdii baasaboorka o dhanna way marayaan, haddii ay CID ay tahay, haddii ay tahay dowladda hoose, haddii ay tahay immigrationka baasaboorka soo saarayey. Sidaas iyagoo sharciyeysan oo documents sharciya wata bay ku imaanayaan airboorada, ama kan aanu joogna ha noqdo ama kuwa kaleet ha noqdo. Taliya airboorka iyo maarayihii iswaraysi badan markaanu yeelanay, hadda qaybo ka mida waa la hayaa dhalinyaradii, oo hadda maantadan aanu joogno gabar baa lagu hayaa yara oo teen age oo baasaboorka iyo documentskeedii wadata. Kuwo kaleet hadda Etoobiya ay ku xaniban yihiin, waanu rajeynayna iyaga laftigooda in la soo celiyo. Marka reer Puntland oo dhan dhammaan waxaan u sheegaynaa madaarada iyo checkpointiyadaba in ciyaalka yaryarka ah oo teen age-ka ah oo 25-ka ka yar ama 30-kaba ha jiraan hadday rabaan oo maraya, in airboorada iyo checkpointiyada documentskooda si rasmiya loo baaro oo looga baaraan dego oo cid walba i khuseysay hawshaa la dabagalo. CID da, airboorada, dowladaha hoose oo documentiska qaybo ka mida sharciyan leh, dhammaan waxaa la farayaa documentsyadaas ay jarayaan iyo faraha ay qaadayaan iyo qolada baasaboorka ilmo waalidkiisii waa la aqoon uusan wadan inaysan wax documents aysan u samayn. Halkaa ay ka adkeeyaan shuruucdii beentahayd oo qofka lagu dhoofinayey, oo qofka waa la maalgelinayaa, qof magafoo kaleeta maalgelinaya, goortuu xagga tago baa waalidiintii maalgelintii lagu soo dallacayaa, kharashkii lagu soo dallacayaa. Waalidkiiyo ilmihiisii gurigii uga yimi buu wuxuu kala soo hadlayaa Nigeria, Sudan, waxaa la leeyahay ilmahaga halkaasuu joogaa, intaasoo lacagaa loo baahan yahay. Ciyaalkana mas-uuliyiin baa ina ka saaran, waa ciyaalkeenii. Waalidiintana mas-uuliyiin baa ina ka saaran, innagaana shaqadii hayna. Waxaa la rabaa in la adkeeyo meel walboo xafiisyada ku shaqada leh, xafiiskii dabac laga dareemo tallaaba laga qaadaya, ama dowladda hoose ha noqoto ama CID ha noqoto ama meel kaleta ha noqoto. Hawshaa dhammaanteen inaynu wada adkayno meel walba ay gasho. Taliyaha aeroboortka iyo maarayahana waxaa la faraya oo waajibaad ah. Hawshaas wayna dhibtay, way nagu soo noqnoqotay, dacwadeeda iyo eedeeda waa nagu soo noqnoqotay. Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa maanta tan a haysaan oo shaqada ka bilowdeen oo hadda inoo xiran. CID da lagu wareejinayaa. Cid allaale ciddii hawshaa ka shaqaysay waanu daba joognaa, kuwa basaboorada sameeya, kuwa forgeryga sameeya, kuwa waalidiinta iska dhigaya oo ilmihii ina hebel hebel loo yaqaanay uusan dhalin dheh annagaa dhalay, iyagoo dhan CID da waa ku daba jirtaa. Haddaanu howlo kalead ku mashquulsanayn, hawshaa waa loo soo jeedsaday, hay-adaha sharcigana la keenaya Ilaahay idankiis. Dardaarankayga iyo reer Puntland waxaan kusoo gabagabaynaya oo kula ballamaya meel walba aynu joogno, aeroboorada iyo checkpointiyadaba, ciyaalka ha la ilaaliyo, mas-uuliyadda ha la iska saaro, control siyaada ah aynu muujino bilaha soo socda. Dadka tahriibta lagu qabto, sida hadda gabadh aanu la wareegayno kaleeto, Allah ka dhige, dhalinyarada laftigooda ha ogaadeen inay meel xun ku socdaan, dad dhunsan yihiin, annaguna aanu mas-uul u nahay. Qofkii lagu qabtay tahriib ciqaab xun buu la kulmaya, meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, ama gobolkan iyo degmada ha ka soo ambabaxo. Qofkii maskaxdiisa la khaldo oo tahriib lagu tashkiiliyo, tallaabo xun baa laga qaadayaa, tallaabo aad iyo aad u adag baa laga qaadayaa. Dhallinyaradu saa ha u ogaadeen, xabsi buu mutaysanayaa, ciqaab buu mutaysanayaa.
Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa codsi u diray shacabka magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada uu gudoomiyaha ka yahay, sidaa uu ku waramayo Cabdixaafid Karaama.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo goob fagaaraha kula hadlay dad shacab ah ayaa ugu baaqay shacabka degmada inay ilaashadaan amnigooda. Gudoomiye Cali Faxle ayaa bulshada ka codsaday inay gacmaha laamaha amniga ku soo simaan ciddii ay ka shakiyaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, isagoo tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba Gudoomiye Amiir Ay ka go'an tahay inay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorasho.
Waxaa laydinka rabaa inaad ammaanka sugtaan, inaad iska dhicidaan dadka idinku xadgudbaa ammaankiinna, dadka ku xadgudbaa sharaftiinna, inaad iska difaacdaan la rabaa. Dalkaanu meeshuu ka yimid 2 sano ka hor markii aan meeshaan isugu nimid, odayaasha deegaankaana igu soo dhoweeyey, wuxuu oday ka mid a haddeer odayaasha halkan taaganu uu ii sheegay inuu habeen habeennada ka mid ah meeshaan xaafaddan gabar lagula tego hortiisa oo niman hubaysano ay guri kala baxeen, kabacdina loo dhaqaaqi waayey in gabadhaas laga difaaco burcaddaas. Oday ka mid a odayaasha deegaankan ayaa ii sheegay. Maanta ma jiri kartaa waddooyinkaana idiin furane maalin 2 sana kabacdi ama 3 sano oo hadda dowladdan ay jirtay, ma jirtaa qof bili aadan oo ama lagu dhex dilay ama aad diyo ku kala qaadateen ama laydinku dhibaateeyey? Adinkuna waa kala nabad gasheen, ummaddiina waa nabadgelideen, dhulkiinniina waad haysataan. Sharafta ka weynu xaggay jirtaa? Degmada Hodan dhul ma bixiso, dhulna kama shaqayso, laakiin waxay maamushaa wixii loo dhiibo. Si wanaagsan ayaan idiin maamulaynaa. Wasaaradaha dhulalka iska leh, wasaaraddu ciddii ay siinayso iyo ciddii ay uga maarmayso iyo ciddii ay bahalka leeyahay ka karaynaysa ayadaa u madax bannaan. Haddii marka wasaaraddii dhulkan iska lahayd ay idinkaga maarantay, adunkuna waxaa laydinka rabaa quruxdan oo dowladdii ay idiin ogolaatay inaad dib idinkugu soo celido. Waxaa la rabaa quruxdiisa iyo sharaftiisa dhulka inaad ka shaqaysaan. Waad og tihiin maalinkii aan ka shaqo bilaabaynay meeshaan jidka warshadaha laamiga dhexdiisa, waxaan la yaab lahayn waddooyinkan tobankaa hadda falan oo maanta aan dhex joogno, inaad og tihiin in maqaayado iyo baqaaro iyo farmashiyayaal ay ka dhisnaayeen. Inaynaan dhihin haddaan day lahayn maalinkaas baqaaradaas iyo farmashiyaashaas iyo maqaayadaha meeshaas ka furnaa. Waad ogtihiin haddii aan day lahayn daan lahayteen. Annaga waxaa naga go'an shaqadannadu waxaa waaye waddo inaan falno, waddo inaan qurxinno, ambalaastu inay idiin timaaddo, dadamisku inuu yimaado, caafimaadka inaad heshaan, ardadan quruxda badan iskuulka meelay u maraan ay helaan, ardadu meelay ku cayaaraan ay helaan, MCH inaad heshaan, xarun boolis inaad heshaan, inaad qurux badnaataan waaye. Annaga waxaan ka shaqaynaa, annaga dantannada maahan in qof oo waxuu rabo sheego, in la caayo, in nala ammaano, waxaas dhan waa danaheenna, waa ka weynta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Amiir, waxaa ka go'an magaaladan in amnigeeda la sugo, doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay sida bini'aadanka u noolaadaanoo aysan cabsi ku noolaan. Cabsi kuma noolidin maanta.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu jeediyey. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa amray in heegan sare la geliyo ciidanka kacaanka ee dalkaasi kadib hanjabaadyada isdabajooga ah ee kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo uu Mareykanka kusoo qaado. Waxaa kale oo uu u diray digniin wadamo ay kamid yihiin Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Turkiga, kuwaasoo ku sheegay in haddii ay lasoo garab istaagaan ama ay garab ku siiyaan Mareykanka weerarada uu doonayo in uu la beegsado Iiraan, iyagana ay la kulmi doonaan jawaab culus. Warkii caalamku eegintaa daawadayaal, tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.